Joogo waa maamulka Hargeysa iyo maamulka Jabuuti. Sababaha jira awgeedaan kugu caddaynaya waxaa ka mid a hadda Ismaaciil Cumar Geelle afgembi baa lagu samayn gaaray bil ka hor. Inaad xasuusataan mooyaan, Eritrea waxaa jira 12,000 oo Canfar ah oo iyo Gadabuursi ku jira, oo waxa weeyaan tababar loo sameeyey baa jira. Marka in 3,000 oo Wagnerna way joogaan. Marka cishadii dhaweedow lahaa maaragtay Faransiisku wadamada yani Africa sidii ula dhaqmi jiray hadda ulama dhaqma lahaa oo calaacalayay. Markii dambe wuxuu bedelay nimankii maaragtay ilaalada ugu dhadhawaa buu bedelay. Marka horta Jabuuti afgembi marow ka dhacba horta uu ka dhacayaa. Itoobiyana maadaama ay electriga ugu badan ama dhaamka leerka ugu badan ay ka samaynayso, waxay ugu tala gashay Saylac inay maal gashato. Annaguna waxba Soomaaliya waxba yaan la kala qarsanin. Annaguna waxaan horta go'aan ku gaarnay horta inaan maamul goboleedkayga Awdal State ilaa aan lugaha u dhigno oon dagaal galno, oo maaragtay inta u badan iminka xitaa magaalada ka guuritaanka u socdaa sidii yacni looga qaxi lahaa, dadka waan wacyigelinaa, laakiin dagaalku wuu bilaamayaa, qasab buu bilaami doonaa. Mid baan kusoo noqonaynaa hadda Somaliland marka la yidhaahdo iyo Etoobiya oo kale ama Soomaaliya oo kale. Markaan idinka leenahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay iyo wada hadallada bisha January dhacaya, anigu horta ma qabo inay dhaci karaan. Yani anigu waa waxaan ogahay iyo xogtaan ogahay. Hadda waxaa jiray odayaal maaragtay yani inay xidhiidhadii isku fiicnayn baan nii sheegayaa, oo Somaliland ree Awdal ay kaga awood bateen xagga Etoobiya. Ila wixii waagii hore been baa laisku sheegi jiray oo baaskoolada laisku qaban jiray huhaaya, laakiin wixii waanu fahnay. Siyaasaddiina runtii horta waan kaga adkaanay annagu haddaan ree Awdal nahay maamulkii Somaliland. Hadda waxaa jiray annagoo Addis Ababa joogna ayaa Somaliland hal la burburiye aan nidhi, ree Awdal labaaqaan usoo dirnay, annagoo maaragtay ugaaskaygii iyo guddoomiyihii jamaahiirta anigoo ah ciidanka. Marka taasi waxay caddaynaysaa horta nidaamkii TPLF ta ee qolyahan la shaqayn jiray meesha inay ka baxeen. Marka walaalayaal, waxaa jirta ugaaska saan wada ognahay inuu halka joogay, dabadeed 15 oday baa la rabay in lasoo diro. Waxaanu amar ku bixinay inayna Wajaale ama maaragtay Goryacalo ama Ubarayna soo dhaaf oo xitaa la xidho, oo dowladda federaalkan u gudbinay wixii Somaliland ka socdaba inaan dhibaat yani in la xiro ama maaragtay in maaragtay xaaladooda khatar aan gelin karno. Runtaa fiicane waxa weeyaan hadda wasiiraha lasoo diray, laba wasiir baa lasoo diray oo waxa weeyaan shalay duurkii ka soo baxay Hargeysa. Way yimaadeen xaggan, cidina albaabka ma furin. Marka horta siyaasad ahaan Somaliland arrimihii dibadda way dhimatay. Awdal oo yacni afartayda dibad joogga ee yani annaga iyo jamaahiirta iyo ugaaska iyo intay kale maaragtay ka shaqaynaysa ayaa waxay kaga adkaadeen siyaasad ahaan tii Etoobiya. Marka yani nimanka Soomaaliya la shirayaan laleeyahay, dee maxaad u malayn kartaan yani inay burbureen? Hadda soo ma ogidiin Etoobiya Somaliland waxay siin jirtay oo malasu bilaabay lacago 20 milyan oo ka bilaabay argagixisada ah sidii yani looga hortegi lahaa. Hadda ma aaminaysaan in SSC yani lacagtii ugu badnayd Etoobiya u shubi doonto si yani amniga gobollada waqooyi loo ilaaliyo inta yani Awda lagu mashquulsan yahay? Marka xaaladuhu waxa weeyaan sidaa weeyaan. Somalilandtii wixii la odhan jiray, ninkii Siciid la odhan jiray halka joogay oo ka sheekeynayay Somaliland, horta awooddeedii wataa way burburtay. Cid kale oo la tashan kartaa ama yani ay kala hadli kartaa ma jirto. Hadda yani waxaa jiray Ismaaciil Margeele arrinta Saylac uu soo hadal qaaday, Abi uu kala xidhiidhay, sida yani arrimaha xogaalkii ay noo sheegayaan oon xaggan maga carabaabeyn. Uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi Saylac arrinteeda waxaad kala hadli kartaa aniga igala hadal buu ku yidhi. Waxaan rabaa inaan maaragtay anigu maaragtay maadaama Ciise ay Mamahase reerka la yidhahdo oo anigu ka mid ahay ay degan yihiin, ilaa 2% way ka degan yihiin meesha Hadiita la yidhaahdo iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Ceelgaal. Waxaan jeedaa maxaa ahayd inay baashi maxaa Gaarisa meesha la yidhahdo Ceelgaal u jirta meelaha 20 kilomitr. Iyo markaa Abi wuxuu ugu jawaabay Xaqiiqatan yani markaan arrimaha dabagallay, waxay noqotay inuu runta u sheegay oo ku yidhi kursiga aad ku fadhido cidda iska leh ayaa Saylac iskale buu ku yidhi. Xaqiiqatanna waxa weeyaan marka la yidhaahdo ree Awd, yani marka la Gadabursi Jabuuti yani way kaga saameyn badnaayeen dadkan, intii badan Dirdhabay ka yimaadeen, laakiin guumaystihii baan dee anagu la dirirnay. Oo waxaad xasuusataan Cumar Shardi, oday la odhan jiray oo waqtigaa jabhaddii ku jiray, maaragtay 77-kii jabhadihii maaragtay xoreeyey Jabuuti, in maaragtay magaalada Looyacde dagaal culus dhex maray oo inta u badan yani uu ka dhacay yani bas Faransiiska, yani ciidamada Faransiiska carruurtooda laga soo guray. Miya markaa waxaa jira in Awdalna ha u cabsanin insha Allah. Rag badan oo waxaa jira mucaaradka Jabuutiya oo nagala shaqaynaya sidii gobolka Awdal u xoroobi lahaa. Marka gobolka Awdal waa maanta wuxuu u baahday, yani adduunkaa u baahan, wadamada jaarkaa u baahan, iyagu cidna duulimaad kuma aha, reerna duulimaad kuma aha. Laakiin waxaa la ogaaday xaqiiqatan haddii Awdal la xoreeyo, maamulka Somalilandna inuu burburayo, ka Jabuutina burburayo. Midna waxaan leeyahay ree SSC iyo ree Awdal jiritaankoogu wuxuu ku xidhan yahay maamulka Somaliland oo dhulka lala simo xaqiiqatan, yani siyaasad ahaan inay soo kacaanama waa maasanti.
Xoogaa halkaa kasoo yara noqo.
Hay.
Cidna dhulka lala simo. Waa mahadsan tahay Jibriil. Waxaan siinayaa Jambiir baan kaa yaro horumarinaya, raali.
Iga hormar, waa sugaya.
Jambiir waa nin odaya, mideeda kale huwantii oo dhan baa israacday.
Huwantii israacday. Jaambir iga hormar. Cabdirasaaq daad rabta isna soo qabo, oday taxliiliye weeyaan.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya, wada huwan baynu nahay. Haba waa waan idin salaamayaa Cabdirasaaq Xaashi, profeseerka Abaasadeer Caraale, Jibriil Nuur Mukhtaaro iminka ka tegey, iyo dhammaantiin waan salaamaya. Waa Djibouti Talks, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi. Ha oo waa ka soo qaad amba kolley waana wax dhici kara, waana suurtagal in kulankaasi uu dhaco, uu jiro. Haddaba mid baan u kala saari, kulankoogana waan ku yar dambayni in yaroo taariikha un baan wax badin maayo. Horta kulankoogu waxa weeyaan Jabuuti, kolkaynu Jabuuti sheegano, Jabuuti Somali Republic ilaa dowladdii kacaanku wax badan, wax badan, wax badan, wax badan baa loo qabtay, oo dee xorriyaddoodii ha noqoto, dhismahoogii ha noqoto, ilaa bangigii Soomaaliga, bangi Soomaali la odhan jiray ee caymiska iyo inshooranada ayaa xitaa loo furay, oo Jabuuti qayb branch weyn baa laga furay oo maalgelin badan oo ballaadhan oo gacan weyn ka geystay dee ilaa laga soo gaadhayo ilaa 87-kii wuu furnaa sida xore. Kolkaa Jabuuti dee abaal weyn oo ballaadhan ayaynu ku leenahay. Ta labaad, Saylac. Saylac waxay u dowladda kacaankuna way u dulmiday, oo Saylac waxa ishaa u yeelay ee aynu Saylacdan maanta aynu aragno ee ishaa leh, ee istiraatijiyada leh, taariikhda ballaadhan leh. Nacam, kolkaad ka soo bilowday ilaa Somali Republic, dee nacam, ilaa maanta waxa weeyaan dhibaatadaasi waa Jabuuti. Kolkaa Saylac, Jabuuti deed arkasaa waa Saylac iyadana taasi aynu u fahanno.
Jabuuti haddii Saylac laga dhiso magaalo ay noqoto oo ay dekad ay noqoto oo ay caalami noqoto, Jabuuti waxa weeyaan inay u dhammaatay, waanay ka dagaalamaysay. Dowladaha horena gacan bay ku siiyeenba, waayo haddii aan gacan lagu siin, dee magaalada inagu qaaliga ah ee qadiimiga ah ee taariikhdaa leh ee istiraatiijiyada leh, horta sidaasi may ahaateen. Ee taas sida aynu fahno. Tan kale waxay noqotay kolkaa Soomaaliyada maanta ha noqoto Somaliland uu Muuse Biixi uu joogo, amba ha noqoto federaalkii oo Xasan Sheekh Maxamuud joogo, labada meeloodba gacanta iyaga ku haya. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle isaga gacanta ku haya. Dee waad arkayseen matalan kale kolkii xafladihii guurka la iskugu imanayey, waxyaalihii la iskugu imanayey, madaxooguna waa isaga siyaasadda jaangooya uu tilmaama. Kolka haddii ay dhacdo kulankan January 2024, kolley kulankaasi waa dan dee koowaad, horta waa priority, waa dan koowaad ay Jabuuti leedahay, waayo waxan kale waa u secondary, innagu aynu ka hadlanno iyada. Kolkaa dhibaatada ugu badan ee haddii ay noqoto shirkii Carta iyo 4.4, waxaan 4.5 kan dee noqday ee qabyaaladda iyo mushkuladda iyo waxaan socdaa, wax kastaba horta dee halkaasay nooga imanaya. Waa sidaasaynu u garanana. Maxaa kolkaas soo kordhay? Bal SSC Khaatumo iyadaa dee halkayga inoo daa. Nacam, Ismaaciil Cumar Geele marnaba ma odhan karo maxaad Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya federaalkii aad u ictiraafteen, waayo isaga had iyo goor Xasan Ismaaciil Cumar Geele ma rumaysna Somaliland, waanu ka soo horjeedaa, dhimashaanu ku xigaa. Horta taa aynu ogaano, waayo danti haddii nacam Somaliland ku soo dhisanta oo saylacdeeda wixeega qawaadkayga dan noqota amba caynka ma rabo, waayo Jabuuti waxay noqonaysaa Jabuuti baaba'asa. Soomaaliya dhisantana ma rabo. Kolkaa goor kastaba waxa uu interestku wuxuu ugu jiraa oo dee waxaan adeer kastaa sidan aynu dee halkan Etoobiya ay dee uu interestku ugu jiro. Kolkaa tan aad sheegaysaan oo dee waad odhan kartaan, su-aal waad keeni kartaan oo waa dal walaalaheen oo waa Soomaaliya, what's going on? Jabuuti waa Cafar iyo dee waa tii khariirada laba laga dhigay run ahaantii. Kolkaa interest siyaasiyiintu kolley interestkoogu waxaan adar kasta ma aha. Kolka aniga waxa yar jirta oo aan belef aniguna ku maqlay, ma hubee, colaadahan iyo waktigani kolkay soo yar waa waxoogaa waa league haddii ay dhacdaba, nacam, inay ku fikirayaan haddii ay wax dhacaan dhibaato dee, waayo xaalkan aynu gallay kolley xaal iska adag oo dee waayo badan kolley yeelanaya dee ayaa dhici karta. Kolkaa belef ahaan, laakiin war maaha runa oo waa xaqiiq idimaley, waa speculation inay ka dhigtaan waxa la yidhaahdo buffer zone ilaa Geerisa.
Sheeko caynkaadi, I don't know siday hadday dhici lahayd ay suurto gelayso. Kolley waxaan dee laga shiraya haddii ay jirto oo ay isku yimaadaanna, waxa weeyaan dee waxay kolley ay fulinayaan Xasan iyo Muuse, kolkaa mission dee uu u dirayo. Kolkaa waan idin salaamayaa, dee intaasaan idinku soo kordhini, maygana han idiin sii daayo.
Marka Geerisama waxay ka xigtaa Zaylac dhinaca Jabuuti mise dhinacan Hargeysa xaggeeda iyo
Geerisa waa xaggan kale, xaggan kale waxa weeyaan waa xaggan Hargeysa ka xigta. Geerisa iyo kolkaa ilaa Lughaya waay ha buffer zone ah, waana dhulka biyaha ugu badan, biyo la'aana way haysataa. Intani waa halka ugu biyaha badanna uu jiifo. Berigii Cigaal kolba horta waktigii dagaalada ay dhaceen ee caynkan xitaa damac ee SNMta inay ciidan bay keeneen oo meeshay ka dagaalamayeen oo qisooyin badan baa dhacay. Ina Cigaal iyo Xasan Guuleed waa kuwii kol dee ina Cigaalo kolkaa cusub xuduudda la xidhay. Kolkaa Professor Maxamed Siciid Gees ayaa kolkaa article dheer oo uu qoray buu kaga sheekaynayaayo, malaha wafdi baa loo diro. Kolkaa wuxuu Ismaaciil Cumar Geele kolkii aan ugu tagnay buu yidhi, dee waktigaa Ismaaciil Cumar Geele ayaa madaxweynaha, ayuu kolkaa ayuu warqad isagoo xanaaqsan inagu soo tuuray buu yidhi, oo Cigaal baa ii soo qoray oo yidhi buu yidhi, igu yidhi, ma dhul baan idii hayaa? Dhul idiima hayo ee dhulkana idinkuma lihidin. Kolkaa wax sheeko caynkaasiya. Kolkaa articlekii dib baan ugu noqon doonaa. Waana Mukhtaara waa sida sheegtay. Haa, waxa weeyaan Saylac waxay gudahay noqonaysaa. Saylac dhinacan Jabuuti dee kolka laga tago Toqoshi, waxay ku xigta Lowyacaddo. Lowyacaddo waa frontier-kii. Kolkaa Lowyacaddo kolka ka timaadid Toqosho oo biyaha looga qaado, iyaduna waa halka ugu badan ee Saylac ilaa waktigii Cismaaniyiinta iyo waktiyadii ka horeysay biyaha waraabinayso. Xitaa waa doox, isaguna waa biyo badan baa yaal, beero badanna way lahaan jirtay. Saylac baad kolkaa soo gelaysaa, Saylac baad ka tegaysaa, banka Gariyaad baad kolkaa Waraabood iyo Weeshii Caddayd iyo ayaad soconaysaa. Kolkaad soo socotid Geerisaad imanaysaa. Geerisa kolkaa Ceelgaal baad ka soo bixiyo iyaguna oo ugu dhow Geerisa. Dabadeetana waa ilaa kolkaa Farda Lagu Xidh, waa dooxadaasi. Lughayinada sidaasay u go'asaayo xagga ha kolkaa waa sidaa inaad fahantay baan, Cabdirasaaq.
Waa gartay. Intaanan siinin ninka la yidhaha Bill, intaanan siinin hal daqiiqo inoo inaad ka hadashay Ismaaciil Cumar Geelle inuu maaragtay influencegiisa Muuse Jambiro, adiga haddiiba kulankan dhaco, khasab wuuba dhacayaaba kulan
Muuse midda kale kugu dare dee waxa weeyaan aabihii waxa weeyaan waa Xorriyaddii Jabuuti ka mid ahaa, ee siyaasiyiinta Jabuuti ka mid ahaa buu ahaa ee xorriyadda dhaliyey.
Waa reer Jabuuti.
Waana isaguna waa Jabuutiyaan oo waktigii SNM-ta uu galay 85-kii waa kol strip off laga qaaday jinsiyadda. Dee waa tan malaha beri dhexdiiya ayaa jinsiyaddiisii dib loogu soo celiyey. Ha inankiisuna inuu xagga faamiliga Jabuuti uu ka qabaan filayaa. Ah, ku soco.
Marka waa Jabuutiyaan wey. Marka haddii kulankani uu dhaco, khasab horta way kulmi doonaan isaga iyo ama January ha dhaco ama February ha dhaco ama December sanadka dambe ha dhaco. Muuse ma aha, Jambiro, Muusihii 2 sano ka hor Farmaajo la kulmay. Totally different Muuse. Maxaad u malaynaysaa in miiska uu soo saaran karo haddii isaga iyo Xasan Sheikh ay soo hor fadhiistaan yani?
Ha, waan dhegaysanay doodiinu. Ma sawirkan aynu haysano, ma haddii aynu sawirkan haysano ah ee ah in De wada hadal sidii Farmaajo kale, maxaa laisku keenayo oo doodo caynkaasiya oo aanu ka daacad ahayn weliba Jabuuti. Haddii ay taa tahay, nacam, waktiga horta anu inaan lagu xisaabtamayaba halkan aynu ku xisaabtamano ee runtii labadaba inuu in labadaba doorashooyinka dambe xitaa anu wax kale ayaan sawirtaa oo in xitaa doorashadan xitaa dambe Somaliland ina sidii loogu howlgeli lahaa iyo sidii loogu soo celin lahaa iyo even xitaa hadday ku burburaso, Xasan Sheekh Maxamuud xitaa siduu halkaasi ugu xoogaysan lahaa. Laakiin haddii tani ay dhacdaba oo ataad sheegaysidba suppositionka aynu ka soo qaadno, horta de waxay it depends on waxa laga wada hadlayo ee ay Somali Republic baynu ka hadlanaa kolkaa ee de aynu u haraadannahay. Waayo haddii aynu ku qiimaynayno Muuse ma haysto wuxuu ku gorgortamo, nacam, dee inagu xitaa analyskeenu wuxuu noqonayaa de inaanaynu waxbaba doonayn inagu oo aynu shaksi ilkabeelay aynu ka hadlano. De kolkaynu academically, Cabdirasaaq, oo aynu hadlano, waayo xitaa dee haddii aanu isagu waxuu ku gorgortamo aanu maanta helayno, nacam, aynu leenahay SSC dee wataa baxday, crisis kalaa jira. De waxaynu shaksiyaad baynu qiimaynaynaa iyo kolka, laakiin waxaan aynu qiimaynaa waa inuu anigu run ahaantii ka weynaadaa. Waad arkaysaa katan weyn baa sovereignty baa waad de Abiy Axmed waxa uu ka hadlayay waad arkaysaa.
Marka Marka ila meereysaan ku jirnaa oo Ismaaciil Cumar Geel, Ismaaciil Cumar Geella ila meereyse.
Ha. Waan cabsi qabaa. Waa interest, waxba kuma dhaamo Abiy Axmed oo waxa weeye waa dadka lugta kuu qabtay halkaa ku keenay. Abiy Axmed oo Etoobiya maanta dhulka yagii xitaa even aanay Soomaali Galbeed xilli maynu dastuur ahaan iyo xitaa ka saarnay, in haddana intii kale maanta la hadal hayo aynu de xitaa la yidhaa waa heshiiska DP walba la mid tahay. Waxa weeyaan xabashi aynu naqaano dee gudcur in la gudayo oo dee afliba xishadooda waxa weeye aad siisid awooddaaduna waad og tahay, waxa taqaanidna waad og tahay, dee waxa weeyaan waad sharciyeysay uun. Kolkaa insha Allah intaasaan kaga bixi, waanan idin salaamayaa.
Waa mahadsan Jaabir, aad baa umahadsan tahay. Anytime na soo qabso, anytime haddii comment.
Haye, welcome, haye.
Caraal adigana sidoo kale iyo laba Maxamed. Waxaan isku xijinayaa marka Jibriil iyo Ismaaciil iyo Zaki. Jibriil.
Cabdirasaaq.
Aad noo soo gaabiya insha Allah.
Waa koobay. Cabdirasaaq Waaqayyo waa ku salaamay, Amastor Axmed Cabdi Ciisena waa salaamayaa iyo Jaambir, khiyaarta kaleba. Horta Ismaaciil, Cabdirasaaq, su-aal baan rabay hadhowto gadaal ha ka qaateen, labadooda baan weydiin lahaa, Caraale iyo Jaambir. Jaambir wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle inuusan doonayn Somaliland inay wax jirto oo weyn ay ahaato, mar walba caqabad iyadana u arkaa maadaama saas tahay, laakiin uu doonayo inuu stateyo kasii dhex saaro kale. Marka haddii reer Awdal State ay helaan, stateka reer Awdal hadhow miyaanu iyaga lafta caqabada arkeen ah ileen way madax banaanayaan, maalgashiya la imanayaan, dowladda federaalku saxayso oo dekedahooda dhisanayaan. Taa iyada soo bal taa waxaan rabaa hadhow inaad eegto. Ama stoorka waxaan weydiin lahaa, horta wadahadalkood hadduu jiroba kaba soo qaadba, ninkan horta wuxuu haystaa ilaa November, sanad buu haystaa, ilaa November buu la balansiyay, 24-ka wuu sii joogaya xilka inta la hubo. Laakiin sida xoogaha horjeegaya ma doonayaba inuu doorasho qabto oo waayo ciidamo hadda urursanaya, wuxuu rabaa dhowr saddex meelood inuu dagaal ka rido, Sanaag iyo Togdheer iyo maaragtay halkan hadda Sool ciidamadan urursanaya. Taas marka ma doonayaba in markaa yidhaaho Doorashada uu qaban doonana markaa uu ku saleeyo inuu dhowr meelo badan baa colaada ka jiraan oo uu ku shubto nooca dad saas, warar saas way jiraan, laakiin xaqiiq maaha wax laalan weli, laakiin waa wax qiyaasa dadku qiyaasayaan jiraan ifafaale muuqda. Laakiin taa marka laga yimaado, reer Awdal waynu ognahay cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii way hadlayaan, oo hadda ama bisha November ay ku ballansan yihiin shir Addis Ababa ka dhacaya. Marka Caraale waxaan weydiin lahaa, haddiiba shirkaasi jiro, hadda ka hor waxaa jirtay bilowgii wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland wax loogu yeeri jiray in dad ka soo jeeda reer SSC ay golaha wasiirada ee federaal ku jira ay ka qaybgeli jireen, laakiin mararkii dambe ay ku adkeysatay Somaliland in aanay dadkaasi ka soo hor fadhiisan karin. Marka dadka lasoo hor fadhiisan jiray. Marka haddii hadda reer SSC, waad ogtay, state ba halkaa ka dhashay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, muxuu noqon karaa wadahadalka ay kaga Xasan Sheekh iyo Muuse iyo Ismaaciil isku hor fadhiisan karaan? Mase muuqataa in reer Awdal ay kacdoonkooda iyagoo wata ay cuqaashooda, magaranaysa, ugaasyadooda iyo suldaamadooda iyo cuqaashooda iyagoo kaashanaya xubnaha ay ku leeyihiin heer federaal Soomaaliya, xildhibaanadii wasiirada, ay intaysan wadahadalka aadan Xasan ay mowqifkooda caddeeyaan oo la hortagaan oo yidhaahaan? Marka muxuu noqon karaa? Laakiin hadalkaas ma hadal Muuse kula gorgortamayo dowladda Soomaaliya beeshiisa isagoo matalaya Burciyo, Hargeysa iyo degmada Gabiley yuu matalaya? Marka ila maadaama reer ay goonisto, reer Awdal ay dee hadda xaaladooda karayso iyagana. Sidoo kale waxaa jirta maalmahan mogta hadda ilaa August intii laga saaray Sool wuxuu ururinayay dhalinyaro badan buu ururinayay, dhalinyaradii ururinayay maashiikh iyo wax lagu tababarayay oog iyo marka hadda waxaa jira shalay iyo inuu bilaabay. Dhalinyaradu dee Soomaalida waa kala baaid bay-aad mugtay, dad baa xoola dhaqataa, dad baa beeralaya, dad magaranaysa, dad baa kalluumaysataa. Marka dee qofka bey'adda ku koray cimiladaas cimilo uu ku dagaalami karo ama ku noolaan kara jirta. Marka waxaa jira dad uu galbeedka shaka soo qaaday ama deegaanka kala yaqaanaba. Marka oo dad deegaanka galbeed ka soo qaaday, dhalinyarada galbeed ka soo qaaday, tababarka oog loogu xidhay dhibooga ilaa shalay wuu daabulayay, wuxuu ku celinayay soona Awdal oo kacdoonka Awdal. Sida xogogaalku yihiin ciidan ma hayn, waxaa joogay booliis u badan reer Awdal. Marka haddeer ilaa shalay baawur uuraale ah buu ku guray, arrintaasna way jirtaa oo marka waxaa laga yaaban jirta. Haddeer waxaa jira mar dhow inta hadda ku jirteen beejkeeda waxay soo gelisay warbixin ah, ama dhegeysan, laakiin ciwaankan akhriyey labada qodob Somaliland oo ka hadashay arrinta aabi iyo dekedaha badda maaragtay Saylac, iyo waxay dhahdeen waa maalgashiga waxba kama qabno, laakiin ma dooneyso Etoobiya maalgashi bay dheheen, saasay dheheen. Hadalkana waxaa yiri Boorama ka yiri madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Arrintaasna waa jirtaa. Marka halkaas Somaliland, Etoobiya waxaa mudanaanay halkaas isu ay kala fog yihiin. Marka arrinta u baahan anigoo Cabdisaaq aan kaga baxay waxa weeyaan, Muuse kow dagaal uu rabaa oo waa lama huraan ilaa January, ilaa hadda bishan aan ku jirin inta udhaxaysa 40 bilood gudahooda dagaal uu soo wadaa oo hub urursi iyo ciidan urursi buu ku jira. Taas waa lama huraan, way caddahay, xogogaalka dadka waa la ogyahay taas. Tan kale waxa weeyaan, Xasan maadaama SSC mandate siiyey oo member state ah, Muuse way afka ay ku wada hadlayaan muxuu yahay? Muuse marka ma beeshiisu kala hadlayaa iyo masiirkeeda yuu kala hadlaya? Marka ila haddii wax la yidhaaho maaragtay waqooyi ma jiraan. Marka intaasaan anigu kaga baxay. Cabdillah, waa mahadsanta chance-kaas.
Ambassador Caraale, haye, mashquulsan ama Jaambiir, wax ma ku darsanaysaa?
Ma Cabdirasaaq, waan soo jeedaa. Horta waanigi de markii horeba ka hadlay, moogtahay, arrintan au Jibriil magacaabay ee ku saabsanayd after Gooja Cadde xaaladdu inay isbedeshay, shirkana cidda lagala hadlaya wax noocaas. Laakiin de mid mayna iyanaan ogaanin hadda misal iyagu waxay markaad la sheekaysid dadka qadiyadan Somaliland mise waxay kuleeyihiin from 1991 ilaa 2007 goboladan Sool annaga nagama tirsanaynba de facto ahaan, moogti. Marka fikradan conceptiga ah Eeg, dagaalku waa laba nooc, moogtahay. Waxaa la yidhaha politics is the continuation of war by another means, waa sii wadidda dagaalka nooc kala ah. Marka iyaga fikradan weli ah, fikradan goonigoosiga, inkastoo military defeat dhacay, de ilaa hadda kamaynaan maqal inay ka tanaasuleen, moogtay. Marka tan la leeyahay hadda waa la wada hadlayaa, waxa weeye sii wadid siyaasadeed oo loo muujinayo, ama domestic ha ahaato ama caalamka ha ahaato, weli qadiyadii gooni istaagahayd ee Somaliland inay jirto mid loogu talagalay weeye. Laakiin fact on realityga jirta oo ama taqaanaa inayna SSC maanta ay independent ka tahay, awna shaqo ku lahayn. Xataa wax kale iska dhaafe, SSC saameynta leedahay waxa weeye waa xuduntii isku xidhaysay waqooyiga iyo koonfurta. Markaad fiirsida xagga landiga, nacam, strategic importancekaas weyn bay leedahay, mugti. Marka iyagu arrinta weyne ay ka hadlayaan waxa weeye in caalamka loo tusa, mataqaanaa, weli qadiyadii inay jirto. Ingiriiska laftiisuna dee arrinta hala wada hadlay leeyihiin. Intaa ma dhaafsanaan malaynaya, laakiin arrin ku saabsan, mataqaanaa, tan aad sheegaysa, dagaalkuna way jirtaa oo waxa weeye Muuse dagaal kama tanaasulin, laakiin dee dagaalkana natiijadiisana haddana waa la ogyahay oo dagaalka dee kii horeba, dagaalkii hore wax faa'iida lagama keenin. Markaa taasina wataa, laakiin tan iyadaa sheekadu isagu domestic maaha. Hadda khudbadiisii ugu dambeysay Muuse inaad maqlaysan mooye, waa kii lahaa ilaa xuduudan gaadhaynaa, dhulka annagaa iskale. Sababta waxa weeye borderkii British Somaliland kaasan ku hadda geopolitics waa nigii weydiiyey, mugtay, su-aal baan weydiiyey markii dhawaad inaad maqlaysin weye. Waa kii lahaa ilaa iyo cadaan soconaynaa. Marka waxaan ku yidhi markii la garaacayay Laascaanood iyo shacab Somaliland oo soo baxay oo lahaa, mataqaanaa, ila markaad leedahay Somaliland aniga waa dadkayga, it's not land itself, landigun maha, mugtay, shacbigiina waad sheeganaysaa, mugtay. Laakiin haddii mudaharaad loo soo baxayo le Muuse waan kugu taageersanay dad laaleynaysay, which means waxa weeye dee kama gedisna, mataqaanaa, adigoo land quratoon sheeganaya. Marka intaasaan oran lahaa. Cabdisalaam, kugu soo celiyo, waad mahadsanta.
Ambassador, kelmadii oo ahayd cuqaasha haddaad xusuusan tahay.
Cuqaasha.
Ma u goyn kartaa haddii ugaaska guud ee beelaha Samaroon iyo suldaamadooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda hadday iyo hadda dhaqdhaqaaqa Awdal oo kale dadka madaxda ka iyo siyaasiyiinta ka Xamriga oo kaashanaya, hadday madaxweynaha Soomaaliya kala fadhiistaan oo u sheegaan cabashadooda iyo waxay ka qabaan dadkooda, war ma garanaysa, iyagoo xaggana ay jiraan kuwa ka horgallo oo dhahaya waa matala Hargeysa jooga, taas bal maxay u goyn kartaa hadda qolyaha hadda Addis Ababa jooga?
Taa Awdal anaa kaaga jawaabi, Caraale waa ka boobi intaa ma soo qaaday.
Haa, ku soo.
Caraale, raalaha ambassador. Horta waxaa jirtaa, horta Awdal aad bay u adag tahay in la yar fahmo siyaasaddeeda gudaha marka la yidhaahdo. Horta Saylici waxaad arkayseen inuu maaragtay durayey qolo Awdal State ka mid ah oo annaga dhaqdhaqaaqeenan maaragtay qoladahan Awdal State Movement la yidhaahdo. Intii dhegaysatay waad maqlayseen baan malaya. Wuxuu yidhi kuwii Kanada ku dhawaaqay buu yidhi 20 qof baa timid, dabadeedna maaragtay waxaas ma shaqaynayaan buu yidhi. Haddana shalay waxaa la waraystay guddoomiye ku-xigeenkii Awdal State Movement, wuxuu yidhi ugaaskood dagaal ku baaqay oo yidhi dagaalka gala ree Awdalow ayuu maaragtay egas wasiir Obsiye. Harwanaag News baa wareysatay, waxay ku yidhaahdeen Obsiye dagaalka gala buu yidhi ugaaskii, haddana maaragtay maamulka Somaliland ha nooga baxaan gobolka Awdal buu yidhi. Ma odhan buu yidhi Muuse Bixiyo inta la socotay ha nooga baxaan. Marka annagu Somaliland see nooga bixi, waan ogolnahay inay gobolkayga joogto buu yidhi. Beenna ma sheegayo, YouTube-ka Harwanaag way ku jirtaa. Marka horta aan isla garanno nidaam waxaa jira Ismaaciil Wargelle iyo Muuse Bixi ay ku bixiyaan, si guud baa nagu sheegi, oy dhaqaalaha ku bixiyaan. Waxaan xasuusataan garaadku intuuna ku dhawaaqin waxaan samaynay isaga waxa lagu waday ugaaskayga, waxa lagu waday inuu yimaado Boorama. Run ahaantii 7 cisho ka hor waa laga sii shaqeeyey xafladda. Waxaa la doonayay in lasoo shukaamiyo, Kanadana waa lagu soo shukaamiyey. Dabadeed jamaahiirta iyo dadkii kale, dhaqdhaqaaqii kale Awdal oo dhan ayaa waxay go'aan ku gaareen sideen kusoo afjari karnaa shirarkii aan ku galnay Addis Ababa. Waxaanu go'aan ku gaarnay inuu hadlo ugaasku.
Si yacni lagu qoosgoyo nidaamka Somaliland, si aynan ugaaskaba mar dambe looga hadlin arrinkiisa. Marka yacni aad bay horta marka arrimaha Awdal in la fahmay adag tahay. Novemberna waxaa jirta shir waa ku dhawaaqnay ay odhan jireen Awdal State Movement, waxba kama jiraan, laakiin shirarkayga annagu waan dhamaysanay. Waxaa kaloo jirta waraaqad ay soo saareen Awdal State Movement, marka ay leeyihiin dekadayada qaado. Marka waxaa adeegsanayay maamulkan Saylici walaalkiiba yaa founder ka ah, iyo maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay sodog u yahay. Marka Soomaalidu wax badan baa ka qaldan marka gudaha Awdal la joogo, oo shalay baa qaar la kaftamayo ku lahaa CBB da, yacni qadiyadaha SSC iyo Awdal iyo si fiican uga hadashaa la odhan jiray moogta. Waxaad arkaysaa CBB da markay ku wareertay kuwa Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya, yacni hawada geynaya moogta. Marka aad iyo aad baa idin salaamayaa. Marka walaal, shir kale oo la qabanayo ma jiro. Muhiimaddu waxa weeyaan inaan gobolka xoreyno bano muhiima. Aad baad umahadsantihiin. Wixii Awdal u baahda gudaha annagaa nala soo xidhiidhaan. Walaal, aad baa umahadsantihiin. Wixii inuu fahmo doonaya ee siyaasadda Awdal aad bay complicated u tahay inaadeen Soomaaliduna ku dawaqday, waana nagu wareeray.
Waa mahadsantahay, Mukhtaar. Maxamed, haye, Maxamed baa raale
Anigaa in badan sugaya, Cabdirasaaq oo Maxamed haddaan yar ka hormaro.
May, hal daqiiqaan siinaya Maxamed, wuu baxayaa. Marka Maxamed Dable, walaal, hal daqiiqa insha Allah ka badin, soo dhow.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay, ku dheeraan maayo. Waxaan ugu soo noqday su-aashii Jibriil ee ahayd, mataqaanaay, dowladda Soomaaliya Khaatuma way aqoonsatay, maxay kala hadli kartaa, maxay ahayd Muuse? Markaa su-aal muhim ah weeye. Sideedaba dagaal markuu dhaco oo la kala guuleysto, waaqica siyaasaddana wuu isbedelaa, wadahadaladana xataa way isbedelaan, sababtoo ah waxa lagu gorgortamaayo waa inta qofka uu taladiisa.